Halkani waa xarunta degmada Hargeysa ee komishanka doorashooyinka ee ay ku soo xaroonayaan sanaaduuqda codbixinta ee degmooyinka kala duwan ee Hargeysa. Waxaa ku sugnaa mas-uuliyiinta komishanka ilaa saaka ilaa xalay intii ay socotay hawsha doorashadu. Sidoo kale iyaguna halkan waxaa ku sugnaa mas-uuliyiinta xisbiyada ee kala duwan ee u qaabilsan komishanka iyo sidoo kale howlwadeennada komishanka ee soo xareynayey sanaaduuqda codbixinta ee la dhiibtay. Waxaanu halkan kula kulannay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada oo geestooda nooga warramay waxyaabihii ay ka warqabeen intii ay doorashadu socotay. Sidoo kalena halkan waxaa weli yaalla ee sanaaduuqdii oo aan la bilaabin tirintoodii, balse inta badan 90% ee laga soo xareeyey degmooyinka Hargeysa, islamarkaasina la sugayo bal in la bilaabo tirintooda. Aynu ku horeyno mas-uuliyiinta oo aanu ka waraysanay bal xaaladda doorashada iyo wixii ay ogaayeen intii ay doorashadu socotay. Sidoo kale waxaanu bal weydiinay mas-uuliyiinta wax carqalada ah in komishanka doorashooyinka Somaliland guud ahaanba doorashadii ay wadeen ay ka soo gaadhay dhinacooda, balse waxay noo sheegeen mas-uuliyiinta xisbiyadu ilaa hadda wax cabasho oo la taaban karo inaanay ka soo gaadhin intii ay doorashadu socotay.
Dhammaan sanaaduuqdii gobolka Maroodi Jeex 99% waxay ku soo xaroodeen si amniya, si nabadgelyo ah, si wanaagsan. Saacaddaa waxaanu ku sugannahay xaruntii gobolka Maroodi Jeex ee maxaa la yidhahdaa komishanka. Wax waliba waxay u socdaan sidii loogu talagalay. Furitaankii oo maanta ahayd inay furanto tirinta, taasubaad moodaa inay sanaaduuqda oo yar habsaame awgood aanay maanta u furmi karayn. Taana wadatashi komishanka iyo asxaabta qarankuba haddaan u fadhinaa, hawshaana go'aan baanu ka soo saari doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Komishankaana hawshaasi inagu hogaaminaya. Wax ilaa hadda carqalada oo gobolka Maroodi Jeex aanu ku haynaana haba yaraatee ma jiro. Hawl kastaana waxay u dhacday sidii loogu talagalay bay ugu dhacday.
Marka aad iyo aad bay doorashooyinkaa shalay toole nidaamkoodii iyo wakhtigooduba aad iyo aad buu u socday, waana fiicnaa. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa sidii dadku ay ugu soo dareereen goobaha doorashooyinka, sida nabadgelyada le codka u bixinayeen, sidaan dhibaata meel uga dhicin, hadday guud ahaan dalkoo dhan tahay, hadday gaar ahaan tahay gobolkan Maroodi Jeex iyo Awdaloon mas-uul uga sii ahay xisbiga.
Waa hagaa guddoomiye, maadaama aad sidii guud adigu komishanka ugu qaabilsan tahay xisbigaaga, goobaha aad marayseen iyo warka ay helaysaan, wax caqabado oo intaa dhacay ama sanaadiiqda ama codaynta ka dhacay maidi soo gaadheen?
Maya, wax la yidhaha waa lafjab oo waxaasaa sanaaduuqda iyagoo goobaha ka dhacday oo saxaafad caalami, saxaafadaheennan waa iska caalami inala jooga aan loo sheegi lahaa, sida Horn Cable-ka oo kale. Dee waa hogaamiyaha ayaanu aqaana inay yihiin saxaafadaha oo dhan, taariikhdooduna way fog tahay. Marka waxa weeyaan goobahaasi wixii ka dhacaya meelaha yaryar, wax yaryaroo cabashooyina ka imanayay, markaaba heegan waxa uu ahaa heer degmo, heer gobol, heer qaran, khaasatan oo komishanka qaranka ilbiriqsi ayaa lagu xalilayay. Wax dhibana may lahayn, waxaasi wax yar buu noqonaya khaladaada, markiibana waa la saxay, waana la saxay.
Marka hawshaasi guud ahaan nabadgelya noogu soo dhamaatay, alxamdulilah. Qorshihii labaadun baynu imika u gudbaynaa oo ah tirintii. Halkan waxaa diyaar ku ah goobjoogayaashii heer degmo ee xisbiyada qaranka, goobjoogayaashii heer gobol iyo kuwii heer qaranba. Halkanay xaadir ku yihiin, waxaynay diyaar u yihiin saacadaha soo socda inay bilaabanto tirintii degmadu. Hadduu la yidhaha, maadaama sanaaduuqdii soo wada xaroodeen, in komishinku go'aamiyo wakhtiga, maadaama shaqadooda ay tahay inay go'aamiyaan wakhtiga. Waxaan imika u fadhinaa in komishinka ka sugaynaa wakhtiga iyo saacadda tirintu bilaabmayso, hadduu la yidhaha.
Ilaa hadda waxaa si weyn loo sugayaa natiijada guud ahaanba doorashooyinka Somaliland. Wararka la xidhiidha ee doorashada guud ahaanba iyo natiijada iyo natiijooyinka hordhaca ee ka soo baxaya doorashada guud ahaanba waxaad kala socon doontaan Horn Cable TV. Ilaa inta doorashada laga dhawaaqayana wararka kala duwan ee telefishanku idinku soo gudbin doono xogta la xidhiidha doorashadu joogta ayay ahaan doonaan. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.